Inta maanta dowladdu gacanta ku hayso, inta meel kale aaday ee Muuse gacanta ku hayo, inta ma garanaysaa xuduudaha iyo ma garanaysaa dhulka fadhida de wax aniga ii xisaabsano wallahi aan war ayaa ma jirto, to be honest with you, haddaan runta kuu sheego. Waxaan dee aynu maamaqlaynaana waxa weeye wax dadku dee ku tiri kuteenaho dadku dee dhogtooda kusoo dhacaye, laakiin xaqiiqda gacanta kuma hayno, ma fahamte? Marka dee arrimo kalaa wadwadeen adiga Ibraahino, siyaasad iyo sida qabaa'il loogu kala fadhiyo meesha iyo qabaa'ilka qaarkood siday meesha dangaar uga leeyihiin, de waxaasii sheekadu ahayd, soo maha?
Haa, ku soco adigu Xaaji, waad maqlaysaa hadalkiisi ahaa. Isagu waa siduu aaminsanay iyo waxyaabuhu arkay, macnaha qiimeynaya.
Haa, horta meel kastaba dee oo siyaasadii ka jirto waa la wada fadhiyaa, waana la kala fadhiyaa. Waxyaaba badan baa waxyaabaha uu sheegay ka jira, challenge badan baa jira. Maxay hayday waqtigii de Muuse dalka haystay baa dadku kala wada fadhiistay oo qola qolba dhinac u carartay, qola jabhada samaysatay, qola buuraha fuushay, qola haddii bedekada leeyahay qalbi wareen iyo oof wareen iyo balaayo dee dadki u kala wada baxeen. Marka de sidii dowlad cusub aa imika dhalatay de bil kaliya dalka fadhiday. Marka dadkii sida la isugu keenayay dadkii dadkood moodaa inay kala aamin baxeenba, ay kala shakiyeen. Heestii waa la kala shakiyey baa meesha dadku dhegaysanaya maan u malaynayaa. Inaad dowladdu dee isku soo celiso oo systemkii Muuse Biixiye meeshan sii qaribay dee meesha laga safeeyo oo dib militarigii iyo ummadii dee la kala didiyey dib la isugu soo celiyo dee baa laga shaqaynaya. Anigu saasun bay ila tahay. Laakiin Cabdikariin waa nimanka yimid oo topiga lamaan socon, halku ka bilaabmay maan socon, marka waan iska dhex cararaya.
Aan ku update gareeyo, waayahay, inaad ranaan waxaan kuu soo celin labadiina idinku soo celinayaa iba suga, waayahay. Hadalkana inagu dheerayn maayo, waxaan malaynayaa dee cidda ba idinku soo qaban maayo, bal horta suga, idinku jooga, waayahay. Horta Xaaji waan ka aragti duwanahay oo aragtidiisa waa run. Horta arda sida ay sheegtay meesha horta anigu horta waxaan aaminsanahay haddaan si daacada idinku warramo oo aan arkaa Ciro ma markii uu bannaanka joogay mise hadeerto. Markii uu bannaanka joogay nin mucaarad u ahaa, waxa uu aaminsan yahay wuu aaminsanaa, wuxuu islahaa wax qabo, wixii uu qaban lahaana way u qornaayeen. Bal hadalkayga si fiican u fiiriya, waayahay. Laakiin markii uu meesha yimi wax ka duwan wixii uu ku fekerayay ayuu meesha ugu yimi. Waa sida riyaliga ah. Anigu markaan bannaanka ka joogo, laakiin markaan gudaha soo galo, waxa aan ku charge garaynayaa wixii aan arkay. Waxna markii hore waa waxaan belief garaysnaa ya, waxna markii dambe knowledge baan u helay oo waan baadhay oo baxsi baan ku sameeyey oo meeshii baan imi. Marka horta markuu meesha soo galay ninkani, okay, waqti badan ma joogi buu yidhi, waa runtaa, taas waa sax. 6 week buu joogay, adigu 2 bilood oo wax yar dhiman, adigu bil iyo bar buuba joogayba qiyaas ahaanta. Okay, laakiin haddaynu sidaa u eegno wadadan, isagoo bil iyo bar jooga, waddada uu qaaday waa noocma? Hadeeraynu waxaynu ka arkaynaa resultiga 6 bilood kabacdi soo bixi kara. Wadadan uu hadeer hayo, waddada uu hayo hadeerto waa noocee? Dadka siyaasadda yaqaana way odorsi karaan. Okay, anigu waxaan aaminsanahay oo arkaa in Ciro Habar Jeclo ay Ceelaf Weyn kula shirto dhib ma leh, inay iyagu Habar Jeclo dan ka dhex arkayeen oo islahaa dana badan oo interest iyo marka ay rajaynayeen oo arrimaha dagaalka ay ka mid tahay oo ay islahaayeen dagaalada bariga idinkaga furan ha idinkala qayb galeen, waa qodob oo ahayd ay isdhihi kareen nimanka galbeedka way uga fara dhuudhuuban yihiin oo isku duruuf baad noqon kartaan kuwan beriga jooga. Taasi waa qodob. Mise arrimihii kale oo masiiriga ah ay kala hadleen Ciro iyo reerkan, anigu Garxajo sida aan u ogahay oo aan u garanayo ama aan u dareensanahay, reerkan too long time bayna meeshan imaan. Iyagu haddii la yidhaahdo carruurtiina qayb soo iibiyo kursiga ku fadhiista, way yeeli lahaayeen. Anigu meelahan haddeer ay marayeen, diinta ka baxa haddii la dhahaa reerku iyo kursiga qaata, diintay ka bixi lahaayeen oo kursiga qaata. Macnaha waxa weeye reerkan say kursi u helaan nooc walba way isku way noqdeen. Runta markaan anigu sheego, gabadha waxaa ka jawaabaysa Ardo, waa runtay, sababtana waa idiin sheegaya. Macnaha waxa weeye anigoo halkaa fadhiya ayaa dad waxay dhihi jireen kursiga sidaad u heshaan dagaalka soo gala. Macnaha interestiga reerkayga, macnaha dal dhan oo dhisan oo deegaan dhisan oo nabad ah Dab sida loo geliyay aad bay u fududahay, waa very very easy way, laakiin sida dabkaas hadhow lagu baktiyo too long bay qaadataa, long time bay qaadataa. Saamaynta dagaalka ka dhalata, weliba mid qabiila, aad bay u adag tahay. Okay, Cabdiraxmaan markuu meesha yimi kabacdi waxa uu yimi arrimo badan. Anugu sida aan u arko, waddada haddeer uu marayna baan anigu ku arkaa. Waddadaasi 6 bilood kabacdina sida aad hadda u aragtaan resultigeeda waad garan kartaan. Okay, Ciro dadka uu magacaabay haddaad sidaa u fiirisid, bal ka warrama dadkan uu magacaabay. 99% anigu waxaan aaminsanahay dadka uu marka hore ku tashanay maaha. Rag badan oo isaga la socday oo waddanigiisa ka mid ahaa la soo jabhadeeyey ayuuna xil u magacaabin. Waxaadna dareemaysaa influence badan oo isaga ah oo dadka la jooga, ama odayaashii ha ahaadeen, wadaadada ahaa ee la jooga, ama Habar Jeclo ha ahaadeen, inay jiraan oo keligii qof go'aan gaadhayo sida Muuse Biixi ma aha. Waa sida saxda ah. Muuse nin taladiisa ku adadag buu ahaa, cidna wax kama dhegaysan jirin ninkaas. Wuxuu magacaabaya wuu magacaabi jiray, wuxuu samaynaya wuu samayn jiray, sidaasuuna ku xukumay. Dadkan Afrikaankana sidaasaa lagu xukumi karaa. Laakiin Ciro jileec badan, cabsi badan oo hanjabaad badan, baad badan, oo hadda qof baa TV-ga soo istaagaya, wuu soo hanjabaya, aroortii buu la kulmaya. Ma taasaa meesha sii joogi karta inaadeer ardaan leeyahay iyo Garxajiska halkan iga dhegeysa? Macquul maaha, qofku sidaa kuma talin karo. Okay, haddaad sidaa wey aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Horta
Way saddex labadiinta cid kale inoo soo qaban maayo, bal suga hadalku labadiina un baan madisiinayaa. Macnaha waxaan aaminsanahay, ilmaada rayaal, waxaan aaminsanahay Ciro hadda sidan uu wax ku socdo oo u sii socdo fashil buu cagaha la gelaya. Wayna aragta dhaqaale ahaanna isma bixin karo oo meesha uu hadda yimi dhaqaale ma jiro, runta aan la sheego. Okay, haddii la yidhaahdo survivor imisuu sii noqon karaa, too long qaadan mayso. Waayo dheh, arrimaha masiiriga oo waaweyn oo ninkan hortaagan waxaa qayb ka ah, wuxuu leeyahay ciidan madaniyaan ka baabi'inayaa meesha, suurtagalna ma aha. Habar Jecladii soo saartay baa kasoo horjeeda. Marka sideebay logic ku noqon doontaa isagu meeshan u socdo? Wixii uu promise-ka qaaday bay ka mid tahay, ma socon karto. Habar Jecla halkaasi fadhiisato, waxay tiri ama qaybta dacaamkaana la siiyo, annagu ma ogolin oo Dhulbahantaa la soo xiray. Dhulbahantii mar hore ka baxeen iyo Hartiga halkaa jooga Somaliland, sistamo kaley ku jiraan maanta. Marka logic arrinkaasi su-aal meesha taalla maa. Maxaad dib ugu noqon weydeen, u dhihin weydeen Habar Jeclo intaad caqli kale ula tagtaan ula tegi weydeen? Logic maaha, mana ay ogola. Okay, taa haddii lagaba tago, Ciro arrimihiisa waxaa qayb ka ahaa inuu bariga wadooyinkooda furo. Ma suurtagal miyaa? Maya. Ceergaabaaba xidhantayba oo Sanaag iyo Baran iyo Boosaaso iyo koonfurta Soomaaliya wixii ka yimaada oo adeeg qudaara halkaasay mari jireen oo waqooyiga aadi jireen, haddana way xidhantay iyadiina. Marka waxa weeye Soomaaliya inteedii dhammayd oo dhan waxba kama yimaadaan, meeshay doonta ahaatee, ama Puntland ama deegaanada Hartigu degan yahay oo dhan oo ku xeeran waxba kama yimaadaan. Koonfurta Soomaaliyana xidhiir mabale. Waayahay, haddaba Ciro meesha dhowr waxyaabood buu kusii joogi karaa. Horta dagaalkan hadda uu ku jiro ama horey deegaankiisa ugu jiray inuu baktiyo waa haddii uu rabo inuu survivor noqdo. Suurtagal ma tahay? Maya. Su-aashaas hadda macquul maaha. Survivorna ma noqon karo, dagaaladaasi ma istaagi karaan. Dagaaladaa dad kalaa hurinaya, xitaa haddii reerkiisu isaga nabad rabaan, laakiin dad kalaa dabada kaga jira. Okay, isagana go'aan saxa qaadan kari maayo, reerkiisana dhib bay ku tahay, isagana culays bay ku tahay. Waxa kaloo soo hadhay Itoobiya oo xidhiir fiican deegaanada waagi hore la lahayd, iyadana waad ogtihiin arrinka Dawcale ka taagan oo ilaa iyo caawadaas rasaas baa lalahaa meelaha qaarkood la isweydaarsan iyo boolis tiro badanna waa la keen. Waaya, haddii uu lahaa sharci waxaan furayaa dastuurka, xeerkan furaya, dastuurkan furaya, xeer foodhiin baan bedelayaa, dee macquul maa, suurtagalna maa. Marka bal ardaan siinaya, hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Mise waxaan siiya garaadka hadduu soo noqdo. Garaad qaado, bal adu garaad qaado.
Garaadka Cabdi, garaadka waa kee?
Ibrahim, Ibrahim. Xaaji.
Waa sheegaysaa, okay, Ibraahim ku soco.
Waayahay, haddii kale adigu qaado ardoy, adaa maqlaya inta badan waxaan ka hadlayay.
May, anigu laba kelmadood maan horta hadalka waad dheerayso, dee waan kala ilaabay wixii waad ku dheeraato, wixii hore eedna weydiisay waan ilaabay darbaba.
Qalbacan baan yara qabtayo.
Waaya, inaadan adigu may ku soco
Ha, waxa laba kelmadood baan in adeer kuu sheegaya. Marka ugu horeysa horta Cabdiraxmaan
Xitaa dadka uu magacaabay dadkii uu rabay maaha, dad kaloo uu ka baqayo miyaa? Dad isaga fashilinayo aad u tiro badan buu magacowday, mana shaqayn karaan.
Horta hawshiisa eg de waa madaxweyne, ma fahamsan tahay?
Ma ka shaqaynaya.
Meesha isagaa qabsaday oo loo doortay. Siduu wuxuu dooranayo iyo dadku keensanayana isagaa garanayo, oo dee isagaa wuxuu u doortayna garanaya, isagaa og wuxuu uga dan leeyahay, isagaa ma garanaysaa dee waxaan wata waa hawl isaga u gaara. Marka isagaa inoo sheegi doona, isagun baynu ogaan doonaa inuu arrimahan ku kashifmi doono iyo inuu ku guuleysan doono sidan uu wax u wado. Oo de madaxweyne walba arrimihiisa isaga u gaaryiino loo daaya. Marka anigu wuxuu wasiire ka dhiganayo iyo wuxuu meesha geysanayo midna anigu dan iyo muraad kama lihi. Cabdiraxmaan isbeddel baan u dooranay, inuu dalka isbeddel ka dhacaan u dooranay. Dhaqaale xumo, dhaqaale xumo, dilkii oo batay, dilkii oo batay, boobkii oo batay, dhacii oo batay, ummadii oo jeelasha laga buuxiyey, amar ku taaglayn, dhibaatooyin badan oo dalka gudihiisa ka dhacay, dagaaladan meel walba ka horaya, waxaasay dadka reer Somaliland ka daalay.
Isbedelkii muxuu muuqda arday haddeer?
We were tired of it. Marka isbeddel inuu yimaado ayaan u dooranay, isbedelkiina wuu wadaa so far. Dee Cabdiraxmaan dalka dagaalka muu ridin, Cabdiraxmaan dalka dagaalka muu ridin. Intuu joogay dalka dee nabadunbuu dalku ahaa. Meel la ciidamo intuu geliyey dee dad uu laayay ma jirto oo uu ma garanaysaa uu awoodda military isticmaalay. Wadankana sidaan kuu sheegay bil kaliyuuba hayeyba, gooruu ku kashifmo iyo gooruu ku saaqido siyaasad.
Waaya, telefoon miyaa soo galay gabadhii? Waaya, inaadan ku soco. Ibrahim.
Telefoon baa soo galay, haa.
Qaado marka adu Ibrahim oo qaado marka waan siinaya labada qof oo kale. Soo dhawaada.
Ha, niyo dee anigu hal shay waan anu xoogaal baan ahay. Waxaa jira siyaasado isdiidan oo beelo ku salaysan
Waaya.
oo masaalix dee gaar ah kala leh. Waxaa kaloo jirta in saddexda xisbi ay saddex nin oo isku reeraya yihiin guddoomiyeyaal, oo iyaga laftoodu challenge gudahooda isku hayaan oo dadkii kala riixriixanayaan oo kala jijiidanayaan. Marka homeworka u yaallaa ma inuu yahay
Shaqo sahlan maaha.
Inuu yahay serious homework, ha. Laakiin anigu waxaan qabaa dee muddadii uu joogay baa kooban. Xukuumad dhisidda taas waay baa loo yidhahdaa 90 days. Maraykanku dee waad aragtay marka madax doorashadu dhacdo ee la yidhaahdo hebel baa helay, 90 cisho baa qofka la siiyaa inuu xukuumadda bannaanka ku soo dhisto, kanna pending fileskiisii dhammaystiro, xilkana wareejiyo. Marka madaxweynuhu wuxuu xilka qabtaa isagoo xukuumaddii u dhisan tahay, xilalkii lagu wareejiyey buu dhaywan shaqadiisa bilowdaa.
Waaya.
Isagoo saasa haddana la yidhaahdaa 100 maalmood la yidhaahdaa hala sugo directionka uu aado. Marka current statuska imika jira, xaaladaha imika haddeer jira, waxa kow ka ah magaalada Ceergaabo, laba waxa ka ah in ciidamo belediye jiraan, waxa ka ah xukuumad dhisidii aan weli dhammaystirmin.
Ethiopia.
Waxaa ka mid ah kiiskan ka furmay Ethiopia oo imika gebagaba ah, oo qabaa'iladii aad moodo inay heshiisyo iyo is-afgaradyo kiiskoodii kusoo gebagaboobayo.
Waaya.
Waxaa jira xanaftii doorashada in ololihii iyo kiiskiisii la soo dabaalo oo Lasoo af.